Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan u kala saar lahayn sawirka markuu sidan noogu muuqanayo in nuucu yahay sideen ogaan lahayn. Waxay nagu kalifaysa inaan dhahno right click, kadibna aan tagno properties, aan tagno, kadibna aan ogaano nuucu yahay waa JPG iyo hadduu ahaan lahay PNG, hadduu ahaan lahay GIF iyo noocyada badan oo imageka inta badan, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan badan aada loo isticmaalaa. Marka sidaasoo dhan waxaa nooga fudud inaan sameyno. Waxaan tegaynaa sidan oo aan valuegiisa ama noogu muuqan lahayd inuu yahdo magacii .JPG oo PNG oo GIF noocuu yahaba. Waxaan sameynaynaa organize ayaa tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa layout, kadibna waxaad leedahay menu ayaa tegaysaa, ama waxaad riixaysaa alt ayaa riixaysaa, alt ayaa hoos u riixaysaa. Waxa kaan baxayo hadda kasoo qaado kale. Markaan ku laabto aan menu iska qaado, haddii aad si automatic u rabtid, alt ayaa riixaysaa, wayna kusoo baxay. Kadibna waxaad tegaysaa tool menu ayaa tegaysaa, waxaad tegaysaa folder ayaa tegay, kadibna meesha ayaa imaanaysaa view. Waxaad leedahay meeshaas ayaad ka qaadaysaa hiding extension for new file types, apply. Inta waxaad kusoo baxay, fiirso, .jpg noocuu yahay si toos ayuu kugu soo baxaya. Haddii aad rabtidna meesha hadday ayaa ku laabanaysaa, checkga ayaa saaraysaa. Waxaana samaynaysaa isla markii alta si automatic u riixaysaa, waxaa leedahay tool menu, view, kadibna view aa leedahay, checkga ayaa saaraysaa, kadibna wuu kaa qarinaya. Apply. Waad ujeedaa. Hadda marba inaan iska qariyo, sababtoo ah waxyaabo badan sawirro qaarkood ay noocyada u kala baxaan, waa inaad kala barataa. PNG iyo JPG iyo GIF ayaa aada loo isticmaalaa. Xitaa kuwa sawirada badan ama inta badan loo isticmaalo web designka ama barnaamijyada badan inta badan loo isticmaalo, noocyadaas waa inaad kala barataa, aad ayaa loo isticmaala. Marka insha Allah bidna kadib waxaan umaleynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allah.
Gaabsuga weeye, igu sidkan weeye, sida rabay weeye.